صحة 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 صحة، صحتك حافظ عليها واحميها قبل الندم، نعمة وانت
This is the deadliest animal in the world. Mosquitoes kill hundreds of thousands of people each year. The most vulnerable people, children, pregnant women.
تساهي فيها تصحى.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa min galab wanaagsan oo guryaha anaa laba idinla socodsiin jirnay barnaamijyada xasaasiga ee kala gedisan. Waxaan maantana idinla socodsiin doonaa barnaamij ku saabsan kaneecada. Barnaamijkaas idinla socodsiin doonta anigoo Asad Cali Salabaana Naciime Asad. Waxaan idinkala socodsiin doonaa Handhiska Bulshada Media. Haddaba kaneecadu waa noolo yar oo aada u dhib badan oo sanad kasta disha malaayiin qof oo ku kala nool daafaha caalamka. Kaneecada teeda dhadig oo loo yaqaano afka qalaad mosquito waxay keentaa cudurka duumada. Waxay qofka ku sababtaa calaamado aada u fara badan oo ay ka mid yihiin matag, yalaaligo, dhidid, daal, xumad, qandho oo mateed xumo. Haddaba qutal duruuriga kaneecada ayaan waxaan ogsoonahay inay tahay meelaha ay qoyaanka, caleemaha dhirta, gaar ahaan cawska iyo dhiigga biniaadamka. Sababaha ay kaneecadu u quudato dhiigga biniaadamka ayaa la shirka aadamiga oo ay ku jirto borotiino ay jeceshahay oo u baahan tahay teeda dhidig si ay u bacrimiso beedkeeda. Haddaba dadka qaar ayaa kaneecadu aada u qaniintaa marka la dhinac dhigo dadka intiisa kale. Daraasad ay sameeyeen culimo caafimaad oo u dhalatay dalka Holland kuna saabsan cudurka duumada ee ka yimaada kaneecada, natiijadeedii waxaa kasoo baxday warbixin cadaynaysa in dadka aanay kaneecadu qaniinin badan ama qaarkooda sare ay ku jirto bakteriya ka qayb ah oo ay urteeda necab tahay. Sababta aanay kaneecadu u qaniinin dadkaasi, sida lagu baahiyey barta Creative, kaneecadu waxay qofka ku muddaa maada aanu islamarkiiba dareemin qofku xanuunkeeda ilaa ay ka jiido ama ay ka nuugto dhiiggiisa, kadib toolano mar dambe uu dareemo oo uu xoqo meeshaasi. Waxyaabaha kaneecadu qofka ku doorato ayaa sidoo kale la sheegaa inay tahay 85% jiinka ama hidasidaha biniaadamka. Sidoo kale midabka dharka ay ka hesho kaneecadu ama soo jiita indhaheeda ayaa la tilmaamay inay yihiin midabka casaanka iyo midabka madowga. Uric waa aashito jirku soo saaro, dadka ay ku badan tahayna kaneecadu way jeceshahay, waayo urteeda ayay soo jiidata kaneecada. Ugu dambeyntii waxaan qormadan kusoo gabagabeynayaa waxyaabaha haddaad samayso aanay kaneecadu kuusoo dhowaan doonin ama ay ka qaniini doonin, haddii kalena ay kaa duuli doonto. Quraaradaha cadarku ka dhammaado oo ilayska loo dhaweeyo waxay ka mid yihiin waxyaabaha ay kaneecadu ka fogaato. Sidoo kalena saabuunta cadarka ama saabuun jirka oo xilliga aad seexanayso aad ku maydhato waxay tahay waxyaabaha ay kaneecadu ka fogaato. Waxaa barnaamijkaasi aad kala socoteen Handhiska Bulshada Media. Waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Asad Cali Saleebaana Naciime Asad. Waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, haddii weynu ogolaado.
صحة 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 صحة، صحتك حافظ عليها واحميها قبل الندم، نعمة وانت ساهي فيها تصحى لو صابك.